Nabaday daawadayaal, waa Sakariye Jelaani. Waxaanu hadda joognaa buurtan oo lagu magacaabo Feldberg oo ku taala gobolka Hessen, gaar ahaan Kreiska loo yaqaano Hochtaunuskreis oo jaar la ah magaalada Frankfurt. Waxaa dalxiiskan kooban igu wehelinaya Aadan Jaamac Ducaale, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed iyo Khanata Himla oo ah gabadh doojka ah oo inta badan jecel inay muxuu ahaye Soomaalida caawiso ama wax ka ogaato, lana socoto, lana sheekaysato. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Aadan Jaamac Ducaale oo aan wax ka weydiin doono. Kolley Aadan Jaamac Ducaale intiina garanaysaa waad garanaysaan, intiina aan garanaynina waxaan u malaynayaa waa nin reer Berbera ah oo muxuu ahaayey buuraha, hadday noqoto buurta Sheekh iyo buuro badan buu arkay oo waddankiiya. Hadda farqiga u dhexeeya buurtan iyo buurtaas ayaan weydiinayaa. Aadan, kusoo dhawow. Maanta waxaan joognaa buurtan Feldberg oo ku taala Hochtaunuskreis. Waxaanu soo socdaa laysaaka subaxii, waxaanaynu joognaa hadda 11-adii duhurnimo. Bal hadda kusoo dhawow dareenkaada.
Aad baad umahadsantahay, Suxufi Sare Jeylaani. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad bay horta ugu faraxsanahay imaanshahaan soo booqday maanta Feldberg, magaaladan buuraha leh. Wallaahi dee waad aragtaa, de waa dalxiis aad iyo aad u wanaagsan. 5 saacadood baynu soo socdaalina, waad arkaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, at least waynagaa soo gaadhnay. Waa meesha aadka u qurux badan. Waxaabaan soo xasuustay maanta buurihii waddankeena ku yaalla, hadday Shiikhaan lahayd iyo hadday Ceergaabaha lahayd, dee aadka u qurux badnaa Sheekh Yahuudisa iyo Ceergaaba iyo aadka u quruxda badnaa oka.
Aadanow, waxaad ka dhawaajisay buurta Sheekh, buurtii Daalo iyo buuro kale oo dhaadheer oo waddankeeni ku yaalla. Maxaad suran kartaa buurtan way kaga duwantahay buuraha waddankeeni ku yaalla?
Inkastaanan haynin qiyaastii buurihii waddankeena, halka markaan soo koriyey, markaynu kani ka soo gelino, waxaa lainoo sheegay 880 ayaa lainoo sheegay inay tahay buurtani, qiyaastiisay u qiyaasayaan. Laakiin wallaahi horta marka la eego buurihii waddankeena ku yaalay, horta kuweena naajar ahaa qurux badnaa run marka la doonayo. 2007-dii baan ka mid ahaa dad ayaan Ceergaaba tegaan oo kubad ciyaaraya. Dee waxyaalaha igu cajiibka badnaa aan ku arkay waxaa ka mid ahaa iyadoo daruurtuna iga sarreyso, daruurtuna iga hooseyso, aniguna aan ka sarreeyo. Waxyaalihii igu cajaa'ibka badnaa baa ka mid ahaa aan markaas soo arko. Inkastoo buurtan lafteeda aan oran karo waa buur am schönsten, aad iyo aad bay qurux badan tahay buurtan lafteedu.
Waxaad buurta waxaa lagu xasuustaa horta dabcan buurtan waa 880 iyo weliba wax la jira. Buurta Sheekhna waa 3000 iyo dheeraad sida maaragtay dadku qiyaasaan. Inkastoo aniga qudhaydu aanan qiyaasteeda saxdaa haynin, haddana saasaan muxuu ahaayey maqlay. Way ka dheertay buurtaasi, waanay ka baaxad weyntay intay ku fadhidaa. Laakiin buurtani maxay buurtaa kaga duwan tahay, khaas ahaan marka aad eegto dhinaca ilaalinta, dhinaca dadka dalxiiska u imanaya iyo dhinac kasta?
Horta Sakariyo, dee waad aragtaa dee suma dhowaa. Waad aragtaa buurtan oo dee saaka oo dhan 40 minut wax ka badan baynu kuyuu ugu jirnay si aynu ugu soo geli lahayn oo khaliya. Inagana waad arkaysaa buuraheenu dee iyagoo naajar ah inaan cid ka shaqaysa iyo dowlad ka shaqaysa iyo cid deegaankeeda ka shaqaysa iyo cid alaalisa toona aad arkaynin. Imka Ceerigaab oo kale waxaad arkaysaa mid iyadoo aad adigoo dhex maraya ad arkaysaa mid halkaa geed ka jaraya. Shiikhoo kale waxaad arkaysaa mid halkaa geed ka jaraya. Waad arkaysaa saaka xitaa waxaynu cunno uma baahno, waxaynu cunno halkan bay ka buuxaan. Dee waxaynu midha cunayno o dhan halkan aynu ka guranayna, soo maad garan? Wixii laynaga waxaynu bixinay dee halkan aynu ka soo saarayna aynu lacag waxaynu cuni lahayn baalka mad keenaysaaba. Wallahi horta wuxun bay nimankan wax kale inaguma dhaamaan, ilaalinta deegaanka inugu dhaamaan, muwaadinimada inugu dhaamaan. Dee waad arkaysaa dee cidna.
Maxaad ugu baaqaysaa dadkii, muxuu ahaayey, gaar ahaan dadkeenii kuwa buuraha inta badan ilaaliya ee jooga ee ku ag dhaqan?
Wallahi horta wuxun baan odhan lahaa, horta dee dowlad baynu leenahay, dowladdeena wasaaradda deegaanka iyo hadday tahay iyo dhirtiya daaqa, wuxun baan odhan lahaa Ilaahay dhul wanaagsan buu ina siiyey, dhul nimcaa aynu ilaashano, aynu dee deegaankana ka shaqeyno. Midda kale dee dadkan dhuxusha jarayna yaa aan laga qabto dee.